Walaalkay Jaamac Kadiye, waa mahadsan tahay, waan dhowahay. Kulankii maanta wuxuu ahaa kulan aad u wanaagsan markii laga reebo in lagu buuqay madaxweynaheena Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waana ka xunnahay in xildhibaano oo minority ah tiro ahaan markii la fiiriyo 98% inta madaxweynaha ku qanacsan oo khudbadiisa sugaysay oo inay dhagaysato ku qanacsan ayaa ka badan inta yar oo maanta qaladaad macadgelidii baarlamaanka ka shaqaynaysay. Waa saddex qofood haddii oo hadda tiro ahaan la sheego.
Waa gartay. Ma aha markii ugu horeysay ee Soomaaliya ee golaha shacabka sidan oo kale loogu buuqo ama xildhibaanada gudahooda mooshin haddii la keeno ama mas-uul uu yimaado si uu uga horjeediyo khudbad ama uu la wadaago warbixin. Maxaa keenay horta oo soo celceliyaa la is oran karaa?
Walaalkee, in madaxweynaha uu noo imaado oo kulamada oo furo, kulamadana oo xiro, waxaa waaye qodob dastuuri ah waaye. Qodobka 70aad wuxuu sheegayaa maamuuska madaxweynaha iyo golaha shacabka, sida ku xusan qodobka 90aad ee dastuurka, xarfadiisa G, H iyo I. Madaxweynuhu wuxuu hadal jeedin ka samayn karaa golaha shacabka. Marka ma ahayn in maanta lagu buuqo maamuuskiisa, ma ahayn in lagu buuqo, ma mudnayn runtii. Madaxweynaha inuu soo galo golaha baarlamaanka waa qodob dastuuriya, in fadhiga loogu kaco oo la istaago. Meel buuq iyo foodo dastuurka iyo xeer hoosaadka oo meel ay ugu qoran yihiin ma jirto, ma garatay?
Waa gartay. Maxay marka ka dhigan tahay arrintan, isla markaana maxaa tallaabo ah oo xigi kara oo markaasi xeer qabanaya xildhibaanadii maadaama ay yihiin muraayadii mujtamaca?
Waxaan leenahay anaga xeerna qabto haddaan nahay baarlamaanka. Xildhibaan oo iyadoo la hadlaayo iska badaaya, xildhibaan isagoo hadlaayo xildhibaan ka daba hadli karaa ma jiro. Xildhibaanka xaq uu leeyahay inuu hadlo, laakiin waa waktigii oo guddoomiyaha baarlamaanka oo u fasaxo, ma garatay? Qodobka qabanayo marka waxaa kamid ah haddii oo baarlamaanka inta aan ku guda jirno, shaqada baarlamaanka inta aan ku guda jirno, waxaa qabanaya qodobka 28aad. Saddex mar waxaa xaq uu leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka xildhibaanka inuu saddex mar oo isku daba xigto oo yiraahdo aamus. Haddii uu aamusi waayena, waxaan leenahay ciidamada booliska oo sida gaarka u tababaran, waxayna u tababaran yihiin amniga inay sugaan iyo golaha baarlamaanka dhexdiisa. Haddii marka uu aamusi waayo ama oo foodada oo ka joojin waaye golaha baarlamaanka, xaq wuxuu leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka inuu amro askariga si banaanka loo bixiyo xildhibaan.
Waa gartay. Maanta madaxweynaha kulankii toddobaad kala fadhigiisii ayuu uu furayey. Sidaan la soconana waxaa loo dhegtaagayey ummadda Soomaaliyeed in arrimo fara badan oo muhiim ah uu ka hadlo, sida dhalinyaradii sideedda ahaa oo lagu dilay deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maxay ahayd, Allah u naxariisto dhakhaatiirtii dhimatay, waan ka tacsiyadeynayaa, laakiin in oo la hor dhaco ma wanaagsaneen. Baaristaa socoto. Maxay ahayd, waxaa loo saaray guddi baari oo xaqiiq raadina. Guddigaasaana ka war sugaynaa wixii ay ka keenaan baaritaankaas, wuxuu uu dhalo iyo jawaabta guddigaan ka war sugaynaa.
Sidoo kale arrintii badda Kenya iyo Soomaaliya ee Kenya ku doodeysay ayaa taagneyd. Sidoo kale waxaa jirtay oo kale maqaamkii Muqdisho. Waxyaabahaas maadaama ay xildhibaanadii maanta gadooday ama madaxweynaha xilliguu hadlayay ee firimbiga ku yeeriyey, caradaas ayaa ka keentay, ma lis oran karaa?
Maya, waxaas laysma oran karo. Wax alaali waxa inta aad sheegto dhanna waa shaqada baarlamaanka waaye. Maantana ma ahaynba in laga hadla, ma ahayn, sababtoo ah baarlamaanka marka uu furmo ayaan ka shaqaynaynaa, ma garat?
Marka haatan kulamada xiga ee la filayo in ay mudanayaashu ay yeeshaan, maxaa laga filayaa?
Kulmadeena si wanaagsan u dhici doonaan biidni Illahi alkariim. Xildhibaankuna xeerka kama weyno. Xeerka waa inuu anagana qabtaa, waa inuu baarlamaanka oo ka bilowdaa. Haddiisan xeer oona jirinne, haddaba dowladnimo ma jirtayba ee lamid tahay. Haddii xeer oon kala qabto oo xildhibaanada kala qabto oo waxaan ku dhahay madaxda kala qabto haddaysan jirin, hadda maba jirto soomaan dowladnimo. Waa ina xeerkaas aan ka dambaynaa oo ku dhaqannaa.
Ugu dambeyntii, si aysan usoo noqonin arrintan oo kale, guud ahaan ummadda Shabeelle kaa dhegaysanaysa iyo gaar ahaan idinkii oo matalayay shacabkii Soomaaliyeed, maxaad ugu baaqaysaa si arrintan mar dambe aysan u dhicin?
Intaan soo gabagabeynin, waxaa rabaa inaan shacabka Muqdisho ku nool aan u caddeeyo.
Xildhibaanada maanta hadalkeeda waxay kusoo qaadatay in golihii baarlamaanka furitaankiisa ay ahayd in iskool buluusiya laga furo, maxay ahayd cabsi daraadeed iyo in hoobiye amni dara awgeedne ilaa Hargeysa oo la keenay. Marka waxaan rabaa inaan ogeysiiyo shacabka Soomaaliyeed, wax la yidhahda cabsi ma jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa dareemi kartaan amniga iyo waxa iyo nolosha aan ku naaloonayno. Amni darana ma aysan jirin. Waxa oo la xakameynayo waxay ahayd cudurkan coronaviruska, maadaama oo imaado COVID-19, si loo xakameeyo waxaa laisla qaatay in sila Hargeysa lagu qaato oo kalfadhigana oo madaxweynaha uu ku furo. Guud ahaan waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, yani in yani dowladnimada laga shaqeeyo, gacmaha la isqabto oo laga dhiidiyo. Hade hadafka aan leenahay ka weyn maanta Soomaaliya sidii hore ma ahan. Maanta halkay joogto waa meel aad iyo aad aan ugu sheekeyn karno. Madaxweynahana wax alaali wuxuu qabtay waxaa xusi doonta taariikh.